Isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, uu welinaya gudoomiyaha gobolka Xaysumo Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir iyo qaar ka mid a saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi, madaxa caafimaadka degmada Taleex ayaa gaadhay deegaanka Sarmaayo ee gobolka Xaysumo, halkaasoo xadhigga lagaga jarayo xarunta caafimaadka ee deegaanka Sarmaayo. Waxaa kasoo qayb galay xogayaha golaha wasiirada Somaliland Jamaal Maxamed Jaamac, cuqaal, oday dhaqameed iyo waxgaradka qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Sarmaayo. Waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan.
Salaan kadib, waa u mahad celinayaa dadka halka iskugu yimid. Ilaah waa mahad leh, wax walba way yimaadaan. Maanta haddii magaalada u furantay MCHQ, waa mahad weyn, dadka baahi badan u qabeen magaalada, bulshada iyo dadka waxgaradkana waa idinkaa mahad celinaysaa ciddii soo hawshaa soo qabatay.
Dowladda Somaliland waxaanu leenahay noolow baanu leenahay, waxaanuna leenahay wasaasa. Waxaa la yidhi, nin baa wuxuu yidhi, maarkasi sidaan haddii alka leeyahay aan eeyaro dhalatay, haddii alka aan wax u gelayay, war sidaas aad uga soo dhawaatay buu yidhi.
Waxaynu ognahay magaalada Sarmaayo ama degmada Sarmaayo inay aada uga fog tahay magaalooyinka waaweyn. Laascaano 170 u jirto, meesha la yidhahdo Ceergaabo u jirto intaasoo kale, Burco intaasoo kale, inay ku taalo meel aada uga fog magaalooyinka iyo cisbitaaladii. Waynu ognahay inta hablood ama qof ee xanuunsanaya halkaa laga qaaday ee u baahnaa wax yar ama oxygen yaroo lagu xidho ama faleembo yaroo lagu xidho, inta la qaaday jidkaa kusii dhintay ama de naftu kaga baxday. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa cisbitaalkan MCH kan inuu daboolo, aynu baahidaasoo dhan aynu kaga baxno. Waxaan kaloo weliba rabnaa inaan maskaxda ku hayno inaynaan intan ku ekaana, aynu kordhin doono haddii la ahaydmo, uu noqon doono cusbitaal ama healthy center fiican oo ku filan deegaanka Sarmaayo iyo hareerihiisa oo dhan.
Waxaynu saaka joognaa waa xaruntii caafimaadka. Waxaynu ku wareejinaynaa ama aynu dhigaynaa agab caafimaad. Xaruntu way cusub tahay oo waxaa la yegleelay dhowaan ayaa dowladdu halkan ka yegleeshay oo laga dhisay, iyadoo la eegayo baahiyaha caafimaadku sida ay u kala muhiimsan yihiin, iyadoo aynu ogsoonahay in xaaladaha caafimaadka ee dunida wax badani ay iska bedeleen, xanuuno halisi ay kusoo biireen caalamka sida xanuunka coronavirus. Waxaan rajaynayaa kolley bulshadu way wacyi gashan tahay, waxaa jooga shaqaale caafimaad. Xarunta caafimaadku halkan waxay ahayd kiro oo muddo dheer bay kiro kusoo jirtay. Mahadi ha ka gaadho wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan dowladduba waxay dadaal badan u gashay in ay hesho degmada Sarmaayo xarun caafimaad oo ay iyadu iskeed u leedahay ama gaar u leedahay oo public ah.
Dadkan u shaqaynaysay kuna shaqaynayay goob kira ah, iyaga oo laga yaabo inay waxay ku shaqaynayeen ay ahayd voluntary, aanay jirin cid ka caawinaysay xagga dhaqaalaha, juhdi badanna geliyey. Aadna runtii baahida caafimaadka deegaanka jirta had iyo jeer nagalana xidhiidhi jiray, raadinna jiray inay helaan goob public ah oo ay ugu shaqeeyaan dadka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo, oo taladiisii iyo fakarkiisii iyo bolosigii xukuumadda ay qayb ka tahay mashaariicda ka hirgashay gobolka Xaysi.
Oo Farxaan Maxamed Aydiid, Bulsha TV, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab. Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.